Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Maalmahan waan ismogeyn, raalli ahaada, dib ayaan usoo laabanay, shaqooyin kale ayaan ku jirnay. Wahagaag, barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda ogolaado, Xog Waran waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa madaxweynihii maamulka Tigrayga ee kumeelgaadhka Getachew Reda ayaa kooxda TPLF sheegtay inay xilka ka qaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo waxa xilligan kusoo beegay, waxa ka dhalan kara, sidee xilka looga qaaday, TPLF ma ka qaadi kartaa xilka, dowladda federaalka dhinaceeda maxaa kala gudban arrintan ayaa arrimahaas ayaan eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Casi. Soo dhawaada saaxiibay Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Waata maalmahan xoogaa howlo kalaan ku mashquulay, shaqooyin isla shaqada uun ahaa, dib ayaan soo laabanay. Daawayaasha waan ka raaligelinaa barnaamijyadeena ka baaqday. Soo dhawow. TPLF madaxweynihii ku meel gaarka Getachew Reda ayaa xilka laga qaadaa leeyahay. Arrintan balse ku dhacday?
Waa sidoo kale waan ka raali gelinaynaayo, adduunku waa iska mashquul, warar badan baa na hoos maray intaan maqnay.
Gridhayo gudoosba.
Waxbaa isaa isagoo dabamar. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada isku galay meeshii la odhan jiray Muqdisho. Wayna hoos mareen oo intaanu mashquulsanayn yaa isla kaana.
Soomaali markaad ma dhamaadeen.
Waa isla kaana dhaaf.
Iyaga noo jooga dhe.
Jooga.
Warkiina ma dhamaanayeen.
Maamuladii Axmaarada iyo Abiye iyaguna isku dhammaadeen. Intaan laakiin kolba kasoo gaadhno un baan uun gelaynaa. Saag dhowaanahanba intii bilaha hadda inaga tagtayba waxaa aada isu maandhaafsanaa oo khilaafkooda uu soo shaacbaxay. Khilaaf ka soo bilowday heshiiskii South Africa uu Getachew Reda kula saxiixday Abiy Axmed, khilaaf ka soo bilowday oo soo dansanaaba wuxuu soo shaacbaxay bilahan u dambeeyey, kaasoo u dhexeeya qoladii la soo heshiisay Abiy Axmed iyo TPLF inteedii kale oo Debretsion.
Soo qoladii dirsatay isaga ma?
Wuu diray, laakiin waxaan loo dirin buu ka soo qabtay xagga, wuu ku daray shaqadii buu ku darsaday. Soo warceli baa la yidhi, gey warka soo warceli baa la yidhi, isna wuu saxiixay. Waxaana lagula heshiiyey inuu madaxweyne noqonayo, weligiibana uu meeshaa joogayo. Adu heshiis qarsoon oo meeshaa ka dhacayo isagii Abiye dhex maray iyo qoladan TPLF ka diday. Khilaafkanoo isa soo tarayey, isa soo tarayey, soo baxayay, soo baxayay, gaadhay laba shir in la kala qabto, gaadhay in miidiyaha la isaga jawaabo, ilaa in mararka qaar ay ku sigato in xaalad military ay meeshii gasho, yaa maanta wuxuu soo caga dhigtay in TPLF ay shirto oo ay soo saarto warqad.
TPLF marka waa TPLF ta marka isaguna TPLF buu ahaa.
Waa maamulku Isagu waa xukuumadda kumeel gaadhka ahayd iyo ururkii xisbigii bay kala yihiin.
Qolada kale is hayaan.
Xisbigaa marka madaxweynaha soo doorta, soo sharaxda, xisbi markuu xisbigii baa talada haya, isagaa marka ciduu doono u dhiiban kara xilka. Debretsion iyo ciidamadiisii way shireen, waxay soo saareen wareegto ay xilka kaga qaadeen madaxweynihii deegaanka Tigray.
Waata marka ma keligii baa laga qaaday mise dad baa laga qaaday?
17 wasiir oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay yaa laga xayuubiyey.
Waata awood muu leeyahay marka?
De waa xisbiha awood u leeyahay. Iyagaa xisbigii xisbi xaakimkii ah, xisbiga guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa wax dhan awood u leh. Hadda deegaankeenna guddoomiyaha xisbiga ee Jigjiga waa ina Shaalle. Guddoomiye ku-xigeen De haa.
Jigjiga maaha, waa deegaanka dee.
Jigjiga waa caasimadii. Waa ina Shaalle. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa Mustafe. Haddii marka labadoodaasi ay isku dhacaan, ina Shaalle wuxuu awoodaa inuu guddoomiye ku-xigeenka Mustafe ka qaado.
See u qaadi dee?
Xilkaa inuu ka xayuubiyo awoodaa intuu la shiray xisbiga qolihiisa dhexe.
Macnaha waa aqlabiyadu kaa qaadi karaa.
Aqlabiyad buu kaga qaadi karaa. Aqlabiyadda markuu kaga qaado, guddoomiye ku-xigeenka la soo magacaabay, xilkii madaxweynenimadana wuu hayaa Mustafa. Kolkuu guddoomiye ku-xigeen kala soo magacaabo, xisbigii oo isku dhammaystiran oo guddoomiye iyo ku-xigeen leh, yaa xukuumaddii weerari. Awood buu leeyahay marka inuu xukuumadda siduu doono markaa ka yeelo. Mar haddayna laba garab oo guddoomiye ku-xigeenku dhinac yahay ahayn oo guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka isku dhinac maraan, waa saasaa laga yeeli karaa. Tigray marka wax badan baa ka qasdan. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii bay kala ahaayeen Getachew Reda iyo ninka la yidhaahdo Debretsion. Guddoomiye ku-xigeenkii oo Debretsion Getachew Reda ahaa yaa xilkii laga qaaday, aqlabiyad baa lagaga qaaday, walow aana Neebe aqoonsanin. Qoladii Neebe ahayd xujada ahayd mayna aqoonsanin ee National Election Boardki.
Yaan aqoonsanay qoladee?
Inay Getachew Reda xilka guddoomiye ku-xigeenimada laga qaaday aqoonsi buuxa looma helin.
Waata oo xagga Xisbigii Guddiga doorashooyinka.
Federaalka. Guddiga doorashooyinka ah.
Waata.
Laakiin TPLF way ka qaaday. TPLF marka waxay dhisatay urur una Getachew Reda ka mid ahayn oo dhammaystiran oo golo dhexe iyo guddi fulin iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen leh oo ku abtirsada Debretsion Gebremichael. Qoladii weeye marka qolada u meermeeraysa Getachew.
Isaga ciidankii baa la socday, inta badan taliyaasha ciidamada la socday.
Taliyaasha ciidamadu waxoogaa qoqoyaanay haysteen, moogtahay, federaalka laakiin isaga la socda.
Kuma?
Waa Getachew Reda, federaalka la socda.
Marka soo duu federaalkii la socdo, qoladan ka qaadana federaalkii ay hayaan ee hogaamiyo Debretsion, suuragal ma noqonaysaa xilka qaadistaasi inay saa ku hirgasho?
Mayna magacaabin madaxweyne cusub.
Weli.
Weli mayna magacaabin. Waxay yidhaheen waan ka qaadnay, magacaabistana federaalkan kala tashanaynaa.
Haddaba ka qaadan magacaabaan, maxay federaalka ugala tashanayaan? Ilaan ka qaadista maan federaalka la tashanin.
Wada shaqaynta waxaa laga rabaa inuu federaalka ninku la shaqeeyo, soo maha?
Haddii ninkii federaalka la shaqeynaya xil ka qaadeen.
Ninka buunkayga xadaxabo ku afuufi baa la yidhi, moogtahay. Way ka qaadeen, laakiin ninkay magacaabaani yaa ka furi aalad kiloogi. Laazim ninka la magacaabayo waa inuu federaalku raalli ka yahay. Ilaa federaalki buu wax u doonanaya, moogtahay.
Federaalku marka ma aqbalaya hadda waxaa weeye xilka qaadista Getachew?
Waxbuu ka aqbalay, kuu soo dirsaday baa u joogay Getachew Reda.
Isagu Getachew ma hadla weli.
Getachew Reda wuxuu yidhi wax alla wax ka jira ma jirto.
Waxan
Kun isku day oo ka horreeyey oo kii golaha dhexe lagaga saaray, kii guddoomiye ku-xigeenimada lagaga qaaday, kii wixii oo dhan buu diidayo.
Kana wuu diidun.
Fallaagada tan uu diiday.
Waa tahay.
Halayn buu haystaa marka.
Waa okay, marka federaalku isku hadlaynaya. Waa tahay, haddii marka arrintu saa hadda halka ay taagan tahay oo madaxweynihii ku-meelgaarka xilkii laga qaaday, isaguna dabcan dee waxaa laga filan kara waa inuu diido uun.
Wuu diiday.
Qoladana xilka qaadista waa inay ku adkaystaan.
Way ku adkaysanayaan.
Maxaa dhici kara?
Dagaal baa dhici.
Marka tii beer baa dagaalama.
Wadanka fiiri, Ethiopia la yidhahdaa, moogta. Nimanka canjarada axmaarada aad u cunay ee Ethiopia la shaqeeya yaa kolkaa tiraahdo tan waa doorasho xor iyo xalaal ay ku wartan Ethiopia la dhahaa.
Yaa ku dhahaya?
Wuu kaa yaqaanaa, moogta. Tan Ethiopia la dhahaa ku waa dadkay dilootay baa saa dhaha.
Waa saas.
Ay ka adkaatay. Tan Ethiopia la dhahaa waxaa weeye waxaynu aragnay ma weeye.
Waa saas.
Inagu daardaarina weeye. Marka isba horta tan Ethiopia la dhahaa. Ethiopiana hadda maad u malayn lahayd madaxweyne maamul goboleed intuu Muqdisho oo Addis Ababa oo caasimadii ah isagii ra'iisul wasaarihii Ethiopia intay isku qabtaan oy qir iyo qir istaagaan, intuu horin ciidana soo kaxaysta inuu iska duuli lahaa, uu aadi lahaa caasimadiisi, maad u malayn lahayd?
Addis Ababa macnaha Ethiopia.
Ha, Addis Ababa intuu ka duulo inuu ayar Jigjiga aadi lahaa maad u malayn?
Ma dhici karta miya?
Hooyadii loogama gudin.
Waata.
Bal intii Jigjiga lagu weeraro yaa tunka lasoo saaran isagoo noolayn dhimanina. Marka Muqdisho waxa ka jira iyo Soomaaliya waxa ka jira tan Ethiopia la yidhahda kama jiro.
Waata.
Waa la kala adag yahay, lama murmi karo. Jo iyo ja haddii la yidhaahdo xabad baa xigi.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Nimankan xilkii ma ka qaadeen? Ninkani ma diiday? Akhaaq ma jirtaa? Cid dhexdhexaadinaysaa ma jirto.
Labada Tigray.
Yaa umciino ugu dhow labada Tigray? Ha, yaa umciino ugu dhow? Abiye oo inay burburaan raba iyo cadowgii kale Asiyaas.
Waat.
Laba garab oo marka waxay noqonayaan laba gudmood oo midna uu hayo Asiyaas dabada, midna uu Abiye dabada hayo.
Isku garaaca.
Isku garaaco. Xabadii xumayd baa ka dhici. Wayna kala adkaanayaan. Qoladan Abiyana laga adkaan. Hadda waa sii horumarsanaya anigu.
Adigu waa sii sheegtay.
Waa sii Waxay waan saadaaliyo, waa sii horumarsanaya.
Waa saadaalisay. Hadda maadaama ninkan taliyihii taliyayaasha ciidamada ay la socdaan Getachew ah, ciidan baa inta badan awoodoo waxaa weeye ninkii ciidanku raaca awoodda lahaan jiray, see wuxuu jiraa?
Taliyayaasha ciidanku taliyayaal kalsooni lama aha, haysta ma aha. Ciidankii ma wataan. Mawaabu darajo lahaa baa loogu dhimay. Waa keligii oo ufta madow hadda mushaar qaateen. Taliya ciidan oo intuu ciidan u xaraysan yahay ciidan dhex fadhi ma aha. Ciidamadii waxay u kala jabeen TPLF In yaroo mushahar qaadato oo Liyu Police iyo waxyaaba noocaas, militarigii hore iyo wax noocaas oo maamulka dhadhabaraac u ah, maleeshiyaadkii iyo jabhadihii iyo shacabkii iyo ardaydii gadootay, xoogagii dhannaa oo ku abtirsaday TPLF-ta saxda ah ee Getachew ee Debretsion oo iyaguna dhanu joogta, labadaas hadday galaan, kuwan shacabkaa mar walba guuleysanaya.
Waa tahay.
Getachew Reda wuu galgalan, Abiyaa wadaya, marka u dambaysana Addis Ababa ku ururi.